Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Marka hore TV-ga qaranka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka wada shaqeynayso asxaabta ah, waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii horena lagu sheegaba de waxaa waaye marba marka sii dambe caawa oo dhan de waxaan ku jirnay, waan ka shaqeynaynay maqribka ilaa iyo hadda, oo mar dhoweyd aan hore u sheegnay dadka intaan la xiriirnay wax naloo soo sheegi waayo, laakiin de waxaa waaye mar mar kasii dambeysna dad badanaa mar walba nala soo xiriirayo, gobolada dalkaan la xiriirnay. Mararka qaarkood waa dareemi kartiin, dadka waxay degan yihiin tuulooyin oo aanan lahayn TV iyo taleefano qaarkood aanan haysanin, laakiin markaa fiirisid dadkaas waxaa waaye waxaa laga yaabaa 2 saacadood, 3 saacadood kadib inay lasoo xiriiraan dadka. Marka magaalada Muqdisho oo laftigeeda dad ay nagala sugan yihiin oo wadaadkan shiiqan magacaa sheekh Sheekh Cabdiraxiin.
Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Yuusuf. Yuusuf Jimcaale.
Sheekh Yuusuf Jimcaale, xaafadee degantahay?
Hodan.
Haye, maxaa noo sheegi rabtaa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hadda si live ay ku dhegeysanayaan, qofka ku wareysanayana dee dadkay arkayaan hadda ama TV nalaga duubayo ama live aan kaga jirno idaacadda TV-ga iyo qaranka. Marka waa lagu dhegeysanayaa. Xaafaddaa degan tahay iyo waxaa meeshaan u imaatay noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan deganahay, magacaygu waa Cabdiraxiim Sheekh Yuusuf Jimcaale. Waxaan deganahay xaafadda Hodan, Soonakey. Galabtay anoo Afrika ku dhex jira ayaa waxaan maqlay bishiiba la arkay, bishiiba la arkay. Dumar dad u badan iyo nin weyn oo aniga eleeg waa la ii yaray. Waxaa la kaala bisha arag. Waxaan weligay maalin baan bil Ramadaan arkay, dayaxeedaan arki jiray, maanta bal inaan ku guulaysto aan fiirsho. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey bishii aan arko caynteedii. Markaan arkay saasaan farta u taagay, Tabaarak baan bilaabay ku dhameeyey, saanoo fiirinaya.
Maasha Allah.
Suura Tabaarak anoo saas u haya farta oo akhrinhaya ayaa cadar waxay gashay daruur. Intaan ku haya haddana waa ka baxday. Waa xaqiiqsaday inay bishii tahay. Ilaahay baan ugu shukriyey. Waxaan marka ummadda Soomaalida u sheegayaa sidaas waan wax ka bedelay inaan bishii u arkay, nin weyn oo aniga la egina uu joogay iyo dad badan oo dumari.
Maadaama Sheekh Cali Wajiisna uu noola joogo oo la taliyaha madaxweynaha arrimaha diintana ah, culamada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam: suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Saa la socoteen, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyo culammada maqribka marka la afuro kadib waxay taxari halkan u imaadeen TV-ga qaranka, culimmadii oo dhan, si loo xaqiijiyo in bisha la arkay in kale. Waxaa la fadhiyay meeshaan 2 saacadood oo kaamila la fadhiyay ilaa 2 saac i bar. Wix ka dambeeyey waxna la soo xiriira ma jirin. Aniga barteeda Facebooka iyo meel walba waxaan kusoo qoray inaanan bisha la arkin aan markaas kusoo qoray. Wixii ka dambeeyey dee dalka meelo badan oo laga arkaa aa jiro oo nagala soo xiriiray oo baadiyaha ah, sida Doolo oo kale, oo hadda Macalin Axmed Gaabow iyo Isaaq Cali Isaaq iyo Aadan Macalin Mayowi iyo degmada Qoryoolo sidoo kale, ugu yaraan sideed qof oo muslin ah iyo wadaadkan oo soonakay asagana ka arkay oo noo xaqiijiyey. Marka mar walbana dee waxaa waaye dadka anaga inaa waxa mas-uuliyadda naga saaran tahay ummadda Soomaaliyeed aan mas-uul ugu nahay, diinta dalka mas-uul ugu nahay. Marka mar walba inaan xaqiijino waaye, waxaana ku xaqiiqsanana dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno meel kastoo ay joogaan. Marka saas darteed, kula caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa ugu hambalyeynayaa bilashada bisha Shawaal, Ciidulfitr mubaarak. Berri oo Sabti ay noo tahay kow maalin ciid ah, waa wada ciidayna hadduu Ilaah ihahdo, insha Allah. Kula caam wa antum bikhayr. Saa la socotiin dee waddanka waxaa ka jira cudur coronavirus la dhaho oo adduunka dhibaato badan ku haya. Sida loo dukanayana hore waa iskugu sheegnay, dadka ha kala fogaadaan, nin walba salli gurigiisa ha ka soo qaato, afka sida hadda aniga baalka aan ku wato afka arkaysiin, maskiska hala xirto. Dadka hadday awoodaan Yani guryahooda inay ku tukadaan, wax dhibaataa maka taagno. Culimmadana waa nala joogaan. Marka meel walba dadka ay joogaan oo u sheegaynaa Ciidulfitri waa beri, saasna haloo dukado. Ummadda Soomaaliyeedna ayaga ha iskaalmeeyaan, ha iskaalmeeyaan, masaakiinta ha loo gurmado, ha lagu sadaqaysto. Waa ciid, maalin farxadeed waaye. Marka waxaa waaye dadka ha issaamaxaan, ha iscafiyaan. Waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr, kula caam wa antum bikhayr.